Ilaa inta la ogyahay, laba qof oo ka mid a xujayda Soomaalida ayaa geeriyooday iyagoo ku guda jira gudashada waajibaadka xajka. Marxuumiinta geeriyootay ayaa kala ah Xasan Maxamed Jimcaale oo Mino ku geeriyooday maalintii Axadda 8-da Dulxaj, halka Axmed Maxamed Saalax uu Carafo ku geeriyooday 9-kii Dalxaj. Muslimiinta gudanaysa waajibaadka xajka iskaga kala yimid daafaha dunida ayaa ku guda jira maalmihii dambe ee gudashada xajka, iyagoo tuuraya dhagaxaanta jamaraadka. Geesta kale, maalintii muslimiintu ay ku sugnaayeen buurta Jamaal Carafa ayaa haweenay ka mid ahayd xujayda ayaa halkaasi ku umishay wiil, sida warbaahinta Sacuudigu daabacday, iyadoo haweenadaasina ay u dhalatay dalka Jordan. Afhayeen u hadlay wasaaradda daakhiliga ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan dhinaca waaxda amniga, ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin lagaga hortegayo yaraynta samxadda iyo dhibaatooyinka dhalan kara, taasina ay keentay, ayuu yidhi, in si wanaagsan uu u socdo xajku. Waxaanu afhayeenku bogaadiyey sida ay xujaajtu u fuliyeen awaamiirtii loogu talagalay xajka. Sidoo kalena afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Sacuudiga shalay ayaa sheegay in 28 qof uusan stroke ku sameeyey kulaylkii cadceedda, halka 143 qof oo kalena ay neef qabatoobeen. Jawiga cimilada ayaa ahaa mid aad u kulul una dhexeeyey 40 ilaa 45.